بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuun Alakhyaar fi Sharxi Jawaamic Alakhbaar oo Sheekh Cabdiraxmaan Asicdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka saddexaad, alxadiidu athaalith, can Tamiimin Addaariy radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama: addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Qaaluu: liman ya rasuula Allah? Qaala: lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Rawaahu Muslim. Tamiim Daari waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqdee, inuu yidhi rasuulka alle sal ly slam wuxuu yidhi: diinku waa naseexo, diinku waa naseexo, diinku waa naseexo. Markaasu waxay yidhaahdeen: yuu naseexo u yahay? Qaala wuxuu yidhi: lilaahi, alle ayuu naseexo u yahay, walikitaabihi, kitaabkiisa, walirasuulihi, rasuulkiisa, walia'immati almuslimiina, iyo madaxdii muslimiinta u talinayay, wa caamatihim, iyo caamadoodii. Muslim baa wariyay xadiidkaas. Sheekh Sayid wuxuu leeyahay rasuulku sala alla alay slama kelimaddan nasiixada ah wuu ku soo celceliyey muhiimadda ay leedahay darteed iyo ihtimaam uu siinaayo arrinkan iyo ummaddiio uu rasuulku sala alla alay slama ku hanuuninayo inay si dhaba u ogaadaan in diinkan dhammaantiis, qeybta muuqata iyo qeybta qarsoonba, uu ku guda jiro naseexada oo naseexada uusan ka baxayn. Naseexo marka maxaa la yidhaahdaa? Sheikhu wuxuu leeyahay: wahiya alqiyaamu ataamu bi hadi alxuquuqi alkhamsa, waa in si saxa loo guto xuquuqdan shanta ah. Karara nabiyu sal ly slam hadihi alkalimata ihtimaaman lilmaqaami wa irshaadan lilummati an yaclamuu xaqa alcilmi ana addiina kulahu daahirahu wa baatinahu munxasirun fi nnasiixati, wahiya alqiyaamu ataamu bi hadihi alxuquuqi alkhamsati. Marka shantan xaq ee la sheegaayo si gaara yuu shiikhu uga sii warramaya mid walba. Fanasiixatu lilahi buu leeyahay shiikhu. Marka alle oo loo naseexeeyaa waa in la oqoonsado kelinimadiisa, alle inuu keli yahay oo cibaadada uu keligii mudan yahay oo isagu uu maaragtay keligiis khaaliq yahay oo isagu keligiis maaragtay mudabbir uu yahay oo keligiis uu raasiq yahay. Wax alle wixii maaragtay alle uu la keli ahaa inaad ictiraafto ood yaqiinsato yaa horta nasiixadii ah. Waxaa kaloo nasiixa lilaahi ah inaad ictiraafto inuu alla uu la keli yahay tilmaamaha dhammaystirnaanta si aan qofna uusan kula wadaagi karin, yani wax kaloo mushaariga aysan kula wadaagi karin sinaba. Waxaa nasiixa lilaahi iyaduna ah in qofku uu la yimaado cibaadadii alle si muuqata iyo maarata si tii baatinka ahaydba, iyo inuu alle usoo noqdo waqti walba uu cubuudiyada ula soo noqdo, yani cibaado iyo khuduucu asaga u khuduucayo, iyo inuu asaga wax ka raadiyo, alle uu wax weydiisto oo wax ka dalbado iyadoo raqba ay ku jirto oo wax doonaya, cabsina ay ku jirto oo wax ka cabsanaya qofkaasi. Waxaa kaloo shardi ah in toobadkeenna uu meesha uu jiro, qofku uu dunuubti ka soo noqdo. Haddaadan taa'ib ahayn, naasix lilaahi ma tihid. Waa in marka toobadkeenna uu meesha jiraa iyo in alle dambi dhaaf la weydiisto mar walba oon laga daalin. Sababtu waa maxay? Addoonku Mar walba gaboodfal wuu ku dhacaa, waa qasab inuu gaboodfal ku dhacaayo oo waajibaadkii Alle sida la raba aanu ula imaanaynin, ama mararka qaarkood uu xaaraantii ku dhacaayo, uu ku dhiiranayo uu ku dhaco. Haddii marka qofkii laga helo toobo joogto ah iyo dembi dhaaf weydiisasho Alle uu dembi dhaaf weydiisanayo oo dhammaystiran, nuqsaantii meeshaas waa kabantaa, camalkiisi iyo hadalkiisina waa dhammaystirmaanoo waa u toosaan. Taasi marka waa naseexadii Alle loo naseexeynayo. Waa in kelinimadiisa la ictiraafo, kelinimada uu la keli yahay tilmaamihiisii dhammaystirnaa la ictiraafo, cibaadadiisii maar si fiican loola yimaado, iyadoo haddana tooba ay la socoto mar walba iyo dambi dhaaf weydiisasho. Naseexada loo naseexeynayo kitaabka Alle marka maxay tahay? Iyadu waxay ku timaadaa, ay ku dhici kartaa in qur-aankii la xifdiyo oo haddana macnihiisii loo fiirsado oo aanu afka iska soo marin uun bes. Waa in alfaadiisii iyo macaanidiisiiba la barto, laguna dadaalo in lagu camal falo qur-aankii, oo qofku naftiisana uu ku dabaqo, dadkii kale maaragtay uu sulto ku leeyahana uu ku dabaqo, ahalkiisa iyo wixii lamid ah. Iyo hadduu amar bimacruuf nahy can munkar uu sameynayo oo kale. Naseexada loo naseexeynayo rasuulka sal ll ly slam maxay tahay? Waa in rasuulkii sala allahu aleyh wasalama la rumeeyo lana jeclaado. Weliba jacaylkaa la jecel yahay rasuulka sal ll ly slama uu ka xoog badan yahay nafta adigu aada leedahay jacaylka aad jeceshahay, xoolahaada jacaylka aad jeceshahay, ilmahaada jacaylka aad jeceshahay. Intaaba jacaylkooda waxaa ka horeeya jacaylka rasuulka sal ll ly slam oo ka xoog badan. Sidoo kale nasiixada rasuulka sal ll ly slama loo naseexeynayo waxaa ka mid ah in lagu raaco usuushii diinta iyo furuucdiiba oo aan la khilaafin, wixii caqiide ku saabsan iyo wixii camal ku saabsanba, oo hadalkii rasuulka sal ll ly slama ka sugnaaday laga hormariyo hadalka bani aadamka kale. Dadkaas nooci doonaan ha aadaan, say doonaan ha u qiimo badnaadaan, mar walba hadalkii rasuulka sal ll ly slama haddiiba uu sugnaado waa in la hormariyo hadalkii rasuulka sal ll ly slam. Waxaa kaloo nasiixadii ka mid a rasuulka sal ll ly slam loo naseexinayay in dhaqankiisii la qaato iyo hanuunkiisii, diinkiisiina loo gargaaro. Nasiixadii ka mid taha loo naseexeynayo rasuulka sal alla alay slam. Nasiixada madaxda muslimiinta loo naseexeynayo, madaxdaas waxaa soo gelaya ninkii waddanka ugu sarreeyey iyo kuwii maaragtay gobollada iyo xukumay iyo nimankii qaaliyaalka ahaa oo dadka kale xukumayey. Waxay usoo daadegaysaa ilaa maarata qof kasta oo wilaayo caama leh oo maamul guud ama maamul gaaraba haysta. Nimankaa marka aimada lagu sheegay nasiixada loo naseexeynayo maxay tahay? Nimankaa madaxda ah waa in madaxtinimadoodii la qirsan yahay oo la ictiqaadsan yahay inay madax ku yihiin, waa ina ictiqaadsanta oo la maqlo lana adeeco, dadkan lagu tirtirsiiyo inay maqlaan oo madaxtinimadooda ogolaadaan oo ay adeecaan dadka lagu tirtirsiiyo. Sidoo kale inaad la timaado intii aad awooddo oo ah in iyagii ay maarata hanuunaan oo ay xaqii ku dhaqmaan, waa in ayagii laftoodii wax loo sheego xaqaasi kugu leeyihin, laguna baraarujiyo wax alla wixii anfacaaya dadkana anfacaaya, le dadka iyagaa xukumee, iyo inay maaragtay u istaagaan waajibkii ayaga saarnaa. Intaasay kaaga baahan yihiin nimanka madaxda ee muslimiinta ah. Nasiixada loo naseexeynaayo dadkii caamada ahaa oo shacabka ahaa maxay noqonaysaa? Waa inuu la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay, uuna la naco waxa naftiisa uu la necab yahay, oo uu ku dadaalo Siduu arrimaha u xaqiijin lahaa, wanaaggaas ay u heli lahaayeen, dhibkan uu uga ilaalin lahaa, hadba intii suurtagal ah waa inuu ku dadaalaa. Sababtoo qofkii wax jeclaada waxa waa uu ku dadaalaa oo sidii ay u xaqiiqoobi lahaayeen oo ay wax maaragtay jira u noqon lahaayeen oo caalamka maaragtay u soo baxay wax dhammaystiran u noqon lahaayeen buu ku dadaalaa. Hadduu wax jecel yahay, waxbaan jecelahay shaqana qaban maayo, wax sax maaha. Marka inaad la jeclaato waxa naftaada la jeceshahay lana nacdo waxaad naftaada la necab tahay, waxay u baahan tahay dadaal ayay u baahan tahay. Rasuulku sal lla ly slam marka wuxuu fasiray naseexadii arrimahaas shantaa buu ku fasiray oo kulansanaya xuquuqdii Alle oo loo istaago, xuquuqdii kitaabka Alle oo loo istaago, xuquuqdii rasuulka sal ly slam oo loo istaago, xuquuqdii muslimiinta oo dham ay kugu lahaayeen, siday doonaan ha u kala duwanaadaan, darajooyinkii doonaanna ha kala yeeshaane. Marka meesha waxaa soo galay diinkii o dhan baa soo galay. Wax diinkii ka mid ah oo meeshan ka maqan oo hadalkaa rasuulka sal lla ly slam ee hadal maaragtay wax Kulmiye ah oo wax koobana ah, wax diin ka mid ahoo ka baxsan maba jiraanba. Alxadiidu araabic can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: ataa acraabiyun annabiya sala allahu aleyh wasalam faqaala: dullanii calaa camalin idaa camiltuhu dakhaltu ljannata. Qaala: tacbudu allaha walaa tushriku bihi shay-an watuqiimu asalaata almaktuubata watu'addi azakaata almafruudata watasuumu ramadaana. Qaala: waladii nafsii biyadihi laa aziidu calaa hada shay'a walaa anqusu minhu. Falama wallaa qaala annabiyu sala allahu alayh wasalama: man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljannati falyandur ilaa hada. Muttafaqun caleyh. Abu Hurayra, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: nin caraabiya yaa rasuulka sal ll ly slam u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaad itusisaa camal haddii aan sameeyo aan jannada ku gelaayo, itusi buu yidhi. Markaasaa rasuulku sala allahu alay wasalam u jawaabo, wuxuu yidhi: alle ayaad caabudaysaa keligiis, cibaadadiisina wax la wadaajin maysid, waa tawxiidkii. Salaaddii faradka ahayd ee waajibka kugu ahaydna waad oogeysaa iyadoo dhammaystiran. Wa tu'addi zakaata almafruuda, zakadii waajibka ahaydna waad gudanaysaa, waa qofkii hadda xoola haysta. Wa tasuumu ramadaana, ramadaankina waad soomaysaa. Arkaantii islaamka shanta ahayd afar ka mid ah yaa marka lagu sheegay meeshaas: tawxiidkii iyo salaaddii iyo zakadii iyo soonkii. Xajkii unbaa dhiman oo isaguna maarata ku waajiba qofkii awood leh. Ninkaasi kolley nin iska faqiiru ahaa sida ka muuqata. Qaalo wuxuu yidhi, ama xajkaa markaas dhici karta inaan la waajibinba oo uu dib u dhacay. Qaalo wuxuu yidhi ninkii acraabiga ahaa: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay allihii aniga naftaydu ay gacantiisa ku jirtay, laa asiidu calaa haada shay-a, intaa aad ii sheegtay oo jannada lagu gelaayo waxba ku dari maayo, walaa anqusu minhu, waxna ka nuqsaamin maayo oo waxba ka dhimi maayo. Falamaa wallaa, markii uu jeestay oo ninkii u dhaqaaqay acraabiga ahaa, qaala annabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljannati, qofkii uu farax gelinaayo inuu arko qof ahlu jannadii ka mid ah, falyandur ilaa haada, ninkan ha fiiriyuu yidhi. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Shiikhu wuxuu leeyahay axaadiis fara badan yaa ku soo aroortay asalkan weyn oo ah macnaha wixii camalkii jannada lagu gelaayo ah. Axaadiistaa marka dhammaantood waxay ku tusinayaan qofkii gutaa oo la yimaada wixii Alle ku waajibiyey, hadba hadda waajibkaasu sida uu yahay, ila waajibkiyaa kala qaybsamaa moogta, yacni fardu cayn wax la yidhaahdo iyo fardu kifaayo wax la yidhahda jira. Fardu caynka laftiisaa sii kala duuduwan, oo hadda fardu caynka laftiisii, yani tawxiidkii iyo salaadii iyo maaragtay soonkii, qof kastoo hadda mukalaf oo baaliq oo caaqila yaa laga rabaa, soo maaha? Iyo furuud waxaa jirta waajibaad. Shiikhu wuxuu leeyahay waxaa jira buu leeyahay yani asbaab gaara Maaragtay lagu waajibiyey, sida zakadii oo kale, qofkii xoola haysta xoolahaasna ay nisaab gaaraan. Yani zakada waxay ku waajibtaa qofkii xoola haysta, xoolahaasna ay nisaab gaaraan, sanadna uu ka soo wareego intuu xoolaha haystay, soo maa? Waa sabab marka maalkiia marka sabab ah, xoola haysasho yaa sabab u ah. Marka waajibkaas qof kasta waajib kuma ah, iyo qofkii xoola haysta yaa maarata zakadu ku waajibtaa. Sidoo kale xajkina waa qofkii awood u leh oo gaari kara maaragta beytka Ilaahay oo awoodu ku xajiya leh. Marka furuudiya marka saasa oo midna waa mushtaragoo dadkii o dhan baa laga wada rabaa, midna waa mid maaragtay sababo darteed laisugu yeesho. Marka furuuddii kifaa'iga ahaydna lafteedu waa dhici karta inay soo gasho meesha, sida matalan jihaadkii oo kale iyo oo isaguna hadda moogtahay aan qof kasta ku waajibayn. Jihaadku ragguu ku waajibaa, haddana maarata waa in awood loo leeyahay, waana shaqo dowladeed. Marka inuu furuuddii cayntahayd ka wado furuuddii acyaantii oo aan niri maarata qof kastoo mukalaf oo baaliq oo caaqil ayaa laga rabaa, yay u badan tahay in furuuddii yani kifaa'iga ahayd ay soo gashana way dhici kartaa. Waxay leeyihiin culimmadu, yani farqiga u dhexeeya fardu kifaayaha fardu caynku waa maxay? Waa in fardu kifaayuhu uu ummadoo dhan ku waajibo, laakiin haddii qaarkood ay sameeyaan uu dembigii maaragtay aysan ku dambaabeyn, macnaha oon loo qabsanayn. Fardu caynkuna waa maxay? Dadko dhan buu ku waajibaa, in qof walba uu gaarkiisa u sameeyo moogiye si kale fardu caynku kuma dhaco. Marka furuudu kifaayada waxaa ka mid ah yani dadkii dhintay oo kale in la diyaariyo si maaragtay loo duugo oo lagu dukado. Marka jihaadkii iyo in maaragtay qaalinimo laga shaqeeyo iyo wixii noocaas oo kale ah waa masaalix caama, soo ma jeedid, sharci ahaana lees faray, kaas fardu kifaaya yidhahdaan. Marka waa wax mushtaraga. Yani xuquuqda qaarkeedna moogta bani aadamkaas si gaara u laho, sida wixii maaragtay cuquud lagu hanto oo kale, iyo qofkii mathalan qisaas xaq u lahaa inuu wax ka qisaasto oo kale, waa wax maarata qofkii khaas u ah. Calaa kulli xaal war dheeraa ku jira fardu kifaayahaas iyo fardu caynkaas, laakiin hadda waxba ku dheerdheeraan mayno. Shiiku wuxuu leeyahay, yani maadaama furuudda ay xoogaa saas u kala duwan tahay, waajibaadku saa u kala duwan yihiin, ama fardu caynka laftiisiyaa macnaha kala duwanaanaya. Shiiku marka wuxuu leeyahay qofkii waajibaadka la yimaado guta, xaaraantina ka dheeraada, wuxuu mutaa janno gelideed iyo in naartii uu ka badbaado. Qofkii marka taa laga helo oo waajibkiina samaynaya, xaaraantina ka fogaanaya, wuxuu mudnaanayaa magacii islaamka in muslim la yidhaahdo iyo magacii iimaanka muumin la yidhaahdo. Wuxuuna ka mid noqonayaa dadka muttaqiinta ah oo Alla ka cabsada oo liibaanay oo aakhiro badbaadaya. Wuxuuna ka mid noqonayaa dadkii qaaday jidkii mustaqiimka ee toosnaa. Sheikhu wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa shabaha oo u dhow alxadiid alkhaamis, yani xadiidka afaraad ee hadda aan soo akrinay ee Abu Hureyra ee ninka caraabiga uu su-aasha weydiiyey rasuulka sal ly slam, uu leeyahay tusi camal haddii aan sameeyo jannada gelaya. Waxaa shabaha buu leeyahay oo u dhow alxadiid alkhaamis, xadiidkan shanaad. Can Sufyaana bni Cabdillahi athaqafiyi qaala qultu ya rasuula Allahi qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada bacdak, qaala qul aamantu billahi huma istaqim, rawahu Muslim. Wuxuu leeyahay shiikhu, Sufyaan bin Cabdillahi Athaqafi waxaa laga wariyey inuu yidhi, waxaan idhi rasuulkii Allow, waxaad ii sheegtaa hadal aan adiga gadaashaa qofna weydiinayn oo islaamka ku saabsan. Macnaha waxay anfacaya aniga islaamnimadeydii ii hagaajinaya oo aan ku dhego yaan u baahanaha buu leeyahay, maogta taasaan kaaga baahanaa buu yidhi. Markaasaa rasuulku sal ly slam uu jawaabo, wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi, taa ha lagaa helo, allaan rumeeye dheh, suma istaqim, kadibna ku toosnow.
Tawxiidkaas iyo taacada Alle. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Sheikhu wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ka dalbaday rasuulka sala allahu alay wasalam hadal kulminaya khayrka oo dhan, oo qofkii hadalkaa ku dhaqma gaarsiinaya badbaado. Markaasaa rasuulku sal lla ly slam wuxuu faray inuu Alla rumeeyo. Alla rumayntiisna waxaa soo gelaya wax alla wixii ay waajib ahayd in la ictiqaadiyo oo caqaa'idii iimaanka iyo usuushiisii ka mid a iyo wixii soo raacayay oo acmaashii qalbiga bani aadamka maaragtay ku jirtay ah, ile acmaal qalbigaa jirta moogta, sida maxabada iyo maaragtay wixii lamid ah, iyo hoggaansan, iyo in maaragtay Alle laysu dhiibo si maaragtay qarsoon iyo si muuqataba in Alle loo hoggaansamo, taana marka la joogteeyo. Marka waa wixii caqiidada ku saabsanaa, iyo in Alle loo hoggaansamo iyo in lagu toosnaado diinkaas toosan ilaa laga dhimanayo. Xadiidkani marka wuxuu shabahaa qowlkii Alle ahaa: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwa yidhaahdeen annaga rabbigeen waa Alle oo keligii ah, kana beri noqdeen macbuudaadka kale la caabudo iyo waxaas mushrikiintu ay caabudayaan, kadibna ku toosnaaday towxiidkii Alle oo aan shirki ku darin, kuna dadaalay daacadii Alle, oo wixii la farayna la yimaada, wixii laga reebana ka jooga. Istiqaamadu waa taas. Maxay helayaan marka? Abaalmarintoodu waa maxay? Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, malaa'igtaa kusoo degta markay dhimanayaan. Anlaa takhaafuu yay leeyihiin, ha cabsanina, walaa taxzanuu, hana tiiraanyoonina. Yani mustaqbalkiina ka cabsan maysaan, wixii laga soo tegana u tiiraanyoon maysaan. Wa abshiruu, kuna bishaaraysta, biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laidin yaboohaayey ku bishaaraysta. Marka Cabdiraxmaan ibnu Zayd wuxuu leeyahay istiqaamuu macnaha calaa cibaadati illahi wa calaa taacatihi buu leeyahay. Alle caabudid ay caabudaayeen iyo taacadii Alle ay maarata ateecaayeen iyay ku toosnaadaan buu leeyahay. Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi istaqaamuu calaa adaa'i faraa'idi, waxay ku toosnaadaan waajibaadkii oo ay la yimaadaan. Sheikhu marka wuxuu leeyahay aayadda isagoo maaragtay fasiraaya, Alla wuxuu ka dhaliyey rumayntii Alle la rumaynayey iyo toosnaantii diinka lagu toosnaa in laga badbaado shar oo dhan, jannana la helo, wax alla wixii la jeclaana la gaaro. Nusuusta kitaabka iyo sunnada ee faraha badan leh waxay ku tusinayaan in iimaanku uu kulansanaayo waxa qalbiga ku jira ee caqiidooyinka saxda ah iyo acmaasha qalbiga ku jirta, oo ah in qofku uu khayrka jecel yahay, shartana maaragtay uu ka cabsado, khayrka uu doonaayo, shartana uu neceb yahay. Waxaa kaloo soo gelaya iimaankii acmaashii jawaarixda xubnaha laga sameynayo. Wanaagguna marku muxuu ku dhamaystirmi karaa? Yani iimaankaasi camalkaa saalixa waa in lagu taagnaadaa oo lagu sugnaadaa ilaa laga dhimanayo. Taasaa marka arrinku ku hagaaga oo wanaaggii la doonayey iyo jannadii la doonayey lagu helaa. Billahi towfiiq.